Marka laga tago nidaamka oo hadda si fiican u shaqaynaya oo isku dubadhacsan, halkaa in dhaatadii basaskii sanadka maray iyo kuwii bisha maray iyo kuwii maalinta maray iyo wiigaba la heli karo iyo dadkii la socday. Gaadiidka inta badan waxaanu isku daynaa inaanu nidaamkooda markaanu siinano ruqsadda inaanu si fiican u faaqidno, si fiican uga baaraan degno. Markii ugu horreysay aan soo galo maqal bay igu ahayd terminaalkan ay kambaniyada baska lagu ururiyey. Sidan inay tahayna inay ka duwan tahay baan filayay, oo waxaan moodayay markii geedh wanaagsan oo maaragtay baabuurta ku xaraysan tahay ayaan markii hadalhayntii hore iyo wardhageedkoygii hore uu ahaa. Laakiin xaqiiqatan waxaa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay maayirku. Waa aragti iyo maaragtay garasho fiican oo wax badan bay ka turjumaysaa markaad xaqiiqatan aynu eegno. Marka laga tago nidaamka oo hadda si fiican u shaqaynaya oo isku dubadhacsan, halkaa in dhaatadii basaskii sanadka maray iyo kuwii bisha maray iyo kuwii maalinta maray iyo wiigaba la heli karo iyo dadkii la socday. Waa sida dee waa horo mar aada u fiican oo qurux badan weeye oo aynu la jaan qaadayno magaalooyinkeennana ay ugu horeyso Berberi. Laakiin systemka caadiga adduunku maaragtay waafaqsan weeyaan. Waa garasho golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdishakuur ay la yimaadeen. Magaalooyinka kale waaweynna iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan oo ku daydaan. Arrinta kale labaad ee ku jirta waxa weeye hanti ballaaran oo intan leegoo magaalooyinka dhexdooda in maanta laga helo meel adeeg noocan oo kale lagu samayn karo ama adeegyada la midka ahi, ayaduna aad bay u adag tahay oo iyadana waxaan wax loo dhigaa la helaynin in maaragtay madal meel intan leego adeegyo noocaas oo kale qaban karta in iyaduna ay aada u adag tahay in la helo. Laakiin magaalooyinka kale inay geerisheeyo wax kiraystaan oo ay tanoo kale ka abuuraan baan iyagana ku boorinayna. Arrintani waxyaaba fara badan bay xaqiiqatan ururinaysaa oo wanaajinaysaa. Marka laga tago qofkii safarka ahaa inaanu lumin, inay wixiisi ay maaragtay u urursanaadaan, inaan hagardaamooyinka had iyo goor dadka rakaabka iyo ku dhaca aanay ku dhacaynin, iyo in arrinta kale iyaduna aadka u quruxda badan ee ku jirta waxa weeye in la heli karo halkii basaska lagu wareegi lahaa maanta hal meel in Berbere wixii bas ka baxay iyo wixii qof maray in meel laga wada helayo. Muddadaasi ay meeshaasi abuurnayd ilaa 21-kii, iyaduna waxa weeyaan waa sharaf weyn oo shantaas sano dadkii maray in maanta halkaa laga soo saari karo qof walba laga heli karo saacaddii uu maray. Waxay waa statistics, waa tirakoob qurux badan weeye. Haddii amni loo baahdo laga raad raaci karo, haddii tirakoob loo baahdo laga raaci karo. Waxaan qof dadka haddii goor researchka samaynayana si fiican u anfacaysa wey. Waana waxyaabaha aynu u baahanay inaynu maaragtay ku hore ugu tallaabsano. Marka waxaan rajaynaynaa inay magaalooyinka kalena ku daydaan oo maayarkuna uu isaguna talo bixin fiican ka siiyo maayarada kale iyo sida hal abuurkan oo kale ay u sameeyaan. Waagii hore waxaan moodayay meel un maaragtay iska sida basaska inta lagu xareeyey. Xaqiiqatan waa waxa weeyaan waa adeeg, waa terminal qofku uu doonayo gaarigu raacayay. Waa sidii airport baad timi oo kale oo diyaaradda raacaysay, dee adaa ikhtiyaar kale, laakiin inaad tigidh ka goosato intaad meel sugan iyo inaad diyaaraddaadii sugto waa waxa weeyaan basaska xitaa meelaha kale aan ku arkay adduunka lagu xareeyo waa intaan badan kaarhka waxaad ka soo goosanaysaa meel kale aad ka soo goosanaysaa aad ku raacayso. Marka waxa aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Annaguna waan jecel lahay gaadiidka inta badan waxaanu isku daynaa inaanu nidaamkooda markaanu siinano ruqsadda inaanu si fiican u faaqidno, si fiican uga baaraan degno. Had iyo goor ale dadku ruqsadaa way doonaan oo waxay doonaan inay ruqsada iska qaataan oo iska haystaan qofku marka ay wax ka guuxayaan, laakiin inaanu sugno qofkani ma gaadhay inuu gaadiidkii uu ku howlgeli karayo ma haystaa, oo hadduu gaadiidkaas gaadiidku ma yahay gaadiid anfacayo socodkii ma yahay, waxyaabahaasaanu ka ilaalinaa. Markaa kadib baanu annagu siinaa inuu qofkaasi gaadiidkaasi inay Dhowr iyo toban gaadhi oo ku howlgeli karo inuu haysto, inuu gaadiidku yahay gaadiid ka bixi kara hawsha inuu yahay. Intaasaan soo bixinaa, wixii dambena golayaasha deegaanka iyo ganacsigaa la macaamila. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ku jirta shaqa abuur, shaqaalo badan oo 100 dhaafaya ayaa maanta halkan ka shaqaynaya oo maaragtay golaha deegaanka ka soo jeeda aslan iyo dadka adeegyada bixinaya ee iyaguna ee halkan jooga. Labadaasi guruuba isu tegay ayaa 100 kor u dhaafay. Ayada laftooda waa shaqa abuur aad u ballaadhan weeyaanoo dee dadkaasi 5-tii sane ugu dambeeyey bay halkaa ka shaqaynayeen. Waxa weeyaan waa magaalada dadkii shaqada ku shaqa lahaa bay ahaayeen. Maanta inay 100 iyo something qof ka shaqeeyaan iyaduna waa guul kale oo maaragtay Ilaahina subxaana watacaala oo ajar idinka qori doono. Waan idin mahadnaqaynaa. Halkaasna insha Allahu tacala waxaanu idinka Ilaahina ka rajaynaa inaad sii kordhisaan aragti kale oo cusub oo na inaad kusii dartaan. Maayarkana mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.